Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee Heelana Media. Waxaa ka bilowday dabaaldegyo dhulka reer Falastiin ka gadaal heshiis lagu dhawaaqay, kaasoo ay kasoo shaqeeyeen wadamada Masar iyo Qatar. Dadyowga reer Falastiin ayaa muddo ku dhow sanad iyo bilooyin waxaa ku socday duqeyn iyo daryanka madaafiicda, kuwaasoo galaaftay nolosha dadyow fara badan oo kumanaan reer Falastiin ah. Sidaasi la mid ee waxaa dhulka lala simay guryihii ku yaalay marinka Gaza, khaasatan qaybta waqooyi. Heshiiskan ayaa waxaa lagu wadaa in uu dhaqan galo 19-ka bisha oo ku aadan maalinta Axadda ah. Goor sii horreysay mar uu hadlayay amiirka dalka Qatar ayuu sheegay in heshiiskani ahmiyadda ugu weyn oo u leeyahay dadka rayadka ee reer Falastiin iyo sidaasi la mid ah dadka dhanka kale ka soo jeeda ee reer Israa'iil, kuwaasoo laga haysto maxaabiis. Ku dhowaad 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa la sii dayn doonaa sida uu dhigayo heshiiska. Waxaa dhanka kale la furi doonaa marinka Rafax si dadku ay u helaan dawooyin iyo gargaar degdeg ah. Waxay sidoo kale Israa'iil aqbashay in dibadda loo qaado dadka liita ee dhaawacyada culus uu ka soo gaaray intii ay socdeen diriirto. Dhanka kale waxaa ayana lagu wadaa 250 maxaabiis reer Falastiin ah oo inta badan ku xukumnaayeen xabsi daa'in la soo daayo. Heshiiskani ayaa haddii sida ay tahay uu u dhaqan galo, waxaa meesha ka bixi doonta dhibaatadii in muddo ahba dadka reer Falastiin ay ku qabeen madaafiicda, khaasatan diyaaradaha iyo duqeynta aan loo meeldayin. Dhanka kaleeto, heshiiskan ayaa lagu waramayaa waxyaabaha soo dedejiyey inay ugu weyn tahay maadaama Israa'iil ilihii dhaqaale ay ugu weyneyd meelaha ay ka heli jirtay ay ahayd dalka Maraykanka, balse hadda musiibo rabbaani ah maadaama ay ku habsatay gobolka California, magaaladiisii Los Angeles, halkaasoo dhaqaalo fara badan oo ku burburay. Tani ayaa ka dambeysay in Netanyahu lagu qasbo inuu aqbalo heshiiska.